Safiir Maxamed Xuseen Owliyo uu ku tilmaamay wafdiga golaha wasiirada ee tegay gobolada dhexe 2 maalin ka hor in ay ahayd faragelin iyo kala qaybin maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, wuxuuna ku tilmaamay in ay u keeni karto cawaaqib xumo mustaqbalka dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda in ay fuliyaan heshiiskii hore ee ka koobnaa lixda qodob oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe.
Maantay warbixintani ama codsigani wuxuu ku saabsan yahay 2 maalmood ka hor golihii wasiirada ee tegey gobollada dhexe ee la shiray Ahlu Sunnati Waljamaaca. Waxaan codsigan uu ku jeedaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka walaalkii Jawaari. Mudane madaxweyne, waxaanu codsi cod deera kugu codsanaynaa, sidaad ula socoto heshiiskii Ahlu Sunnata Waljamaaca iyo dowladda federaalka waxaa laga joogaa 1 sano iyo 13 casho ayaa maanta laga joogaa. Waxaa lagu heshiiyey lix qodob, hal xaba kama qabsoomin. Waxay yimaadeen Ahlu Sunnata Waljamaaca wafdigaas heshiiskii markuu ka soo wareegay 8 jeer ayay Muqdisho tageen. Iska dhaaf waxa loo qabtay, ayagaa waxaa lagu sameeyey divide and rule, qaybi oo xukun, iyagaa lasii kala jaray. Madaxweyne, waxaa mishinkaa hogaaminayey Cabdikariin Guuleed oo ahaa markaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, maantana ah wasiirka amniga. Mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, waxaa la yidhi caloolo waxay ku bukooto kuma bogsooto. Waxaanu aaminsannahay, ma aaminsanina, aanu aragno waddanka aan ku noolaa wixii ka dhacay Jubbaland inuu sabab ka ahaa, wixii ka dhacay Beledweyne iyo Kabxanley, walaalihii dariska ahaa ee wax yar lagu kala xallin karay inay oo cirka isku shareertay inuu asagu mas-uul ka ahaa. Wixii ka dhacay number 50 ay kaga hadleen kuwa Raas Caseyr ka yimid iyo Raas Gamboon ee ay walaalihii laga gudbay Soomaaliya markii xukuumaddii idinka horreysay ay joogtay, waxaa laga gudbay xarbul ehelka iyo qabaa'ilaad isdilaya, ninkii sababay ayuu ahaa. Waxaa loo eersanayaa lixda gobol iyo saddexda gobol iyo labada gobol oo Bay iyo Bakool. Waxaa kale oo loo eersanayaa oo aan lagu wada tirinaya, oon anigu shaahidtu ka ahaa, oon markhaati ka ahaa, oo uu aaminsan yahay Ahlu Sunnata Waljamaaca in la tirtiro. Waxaanu abiil ka nahay oo aanu ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, in nalaga gaarsiiyo, nalaga qabto, oon horta calool waxay ku bukooto looma laguma kuma bogsootee nalaga daayo. Waxaan weliba abiilkaygaanu kusii jeedaa, fuleexalantiisa ma moogee, madaxweynuhu saaxiibadii iyo Soomaali waxa weeye Soomaali ayuu saaxiibadii buu doortay. Waxaanu abiilkaygu kusii jeedaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha oon raba inuu legacy fiican ka tago. Waxaa la aaminsan yahay saddexda muuqato, ra-iisul wasaare, saddexda muuqato maamulka maanta Soomaaliya maamusho iyo sideedda qarsoon, waxay u aaminsan yihiin Ahlu Sunnata Waljamaaca inay kansar tahay, sidii kansarkiina loo gooyo. Waxaanu ka codsanaynaa, dhowaan kudiida dheeraan buu ku raadiyaa. Ahlu Sunna waa caqiide, in wax laga qabta arrintan oo si degdeg ah amaalmarin bay mudan tahay Ahlu Sunnata Waljamaaca. Waxaa lala dirirhayaa waa khawaariij, khawaariij inay dhiman kartana ayagaa dadka baray, dalka Soomaaliyana Ilaahay gacnahoodu ku xoreeyey. Waxaan ka codsanayaa in loo amaalgudo, il raxmad lagu fiiriyo Ahlu Sunna. Waxaan leeyahay midooba Gado sidaad ugu baaba'deen oo Xasan Qoryoole ugu dhintay. Maamulka maanta ita Jubbaland baa ka taliya, waxay Ahlu Sunna ka tahay ma jirto. Jubbaland unbaa lagala ka talisa. Meel walba ma liibanayaasha lagu liibaana ha noqdinin, ha noqonina, xuquuqdiina u raadsada. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha midoobo. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliyeed ee Cabdiweli Sheekh maantayto waxaa la fiirinayaa oo dib loo fiirinayaa waa xukuumaddaada, mudane ra-iisul wasaare, leega si fiican nooga tag.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.